Xog laga helay diyaarad saanad ciidan u sida huwanta oo kasoo degtay duleedka magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland oo gacanta ku dhigay basaasiin laga soo diray Puntland. Madaxweyne Biixi oo amar culus siiyey sareeye Gaas Nuux Taani. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka kusoo gaaro, daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka xiiso geliya xaaladda wararkii ugu dambeeyay duulaanka qaawan ee argixisada iyo huwanta ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale jabka iyo guusha ciidanka qaranka ay ka gaareen huwanta, jabka xoogan ee la gaarsiiyey. Hagaag daawada, subscribe saar muuqaalkan, like saar, subscribe saar, sidoo kale share garee daawada. Qaybta aaraahdana commentigaaga inoogu reeb. Hagaag, xoga ayaa laga helayaa diyaarad saanad ciidan u sida huwanta, kuwaas oo ka degtay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan gaadiid iyo sidoo kale diyaarad la sheegay inay waday saanad ciidan, taas oo ka degtay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradan ayaa ka degtay markii ay maalmihii u dambeeyey ciidanka huwanta heli waayeen wax gargaar ah, waxaana ay tani timid diyaaradii ugu horeysay inay ka degto garoonkii dhowaan la xaadxaadhay ee deegaanka Gambade oo qiyaastii waa 29 kilomitir dhanka bariga ka xiga Laascaanood. Garoonkan ayaa noqon doona madaarka keliya loogu adeegi doono gurmadka maleeshiyada huwanta ee argixisada, waxaana garoonka ka degtay diyaarad sida xogtaynu ku ogaanay. Saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland ayaa inoo xaqiijiyeen garoonkaas uu yahay jidka keliya ee huwanta ay haysteen, kuwaas oo markii dambe keenay inay halkaas gurmad ka helaan. Guutooyin ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaa isu diyaarinaya xilligan inay xiraan garoonkan, waana halka keliya ee gurmadku kaga imaan karo kooxda huwanta xilligan. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaa sheegay in askarta iyo sidoo kale dhaawacyadaba garoonkaas laga qaaday, sidoo kalena ay halkaas ka baxsadeen xubno garaadada ka tirsan. Xogta waxay sheegaysaa in diyaaradan ee tahay tii ugu horreysay oo muddo kadib gurmad keentay magaalada Laascaanood, kadib markii magaaladaas gebi ahaanba dhinac walba ay ka jareen gurmadka ciidanka qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa jaray guud ahaan jidad badan oo lagu tuhmayay in argixisada huwanta gurmad ay ka heli karto, taasoo keentay in xilligan ay bilaabaan in garoomo ay xaadxaadhaan oo jid aan garoon ahayn oo magaalada u jira 29 kilomitir ay ka xaadxaadhaan. Waxaa la sheegay inuu soo dhammaaday duulaanka marka aad eegto sida hadda ay ugu kala carareen diyaaradda xubnaha huwanta. Xubno badan oo horjoogayaasha ayaa diyaaraddaas ku baxsaday sida xogtaynu ku ogaanay. Saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka baxsaday ay ka tirsanaayeen huwanta, kuwaas oo aaday dhinacaas iyo Garowe. Diyaaradda halkaas kasoo degtay waxay durbo u dhaqaaqday dhinaca Garowe, waxaana ay ahayd diyaaraddii ugu horreysay muddo kadib. Sidoo kalena diyaaradda waxay ka cabsadeen ciidanka in duqeymo ay kala kulmaan kooxda huwanta ciidamada qaranka Somaliland, balse ciidamada qaranka Somaliland ayaanan ku xadgudbin diyaaraddaas, maadaama diyaaraddu aanay qalad lahayn, balse xubnaha keena qalad ay leeyihiin. Waxaana ciidamada qaranka xilligan ay isu diyaarinayaan xiridda garoonkaas ay xaadxaadheen xubnaha huwanta ee magaalada Laascaanood duulaanka ka wadaa. Guud ahaan jid walba oo gala magaalada, si gaar ah jidka dheer ee laamiga Garowe Laascaano, ayay ciidanka qaranka Somaliland maalmihii u dambeeyay u xirneed, taasoo keentay in xilligan ay isku dayaan in ay gurmadka dhinaca kale kasoo geliyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalad kacsanaana ayaa ka jirta gudaha magaalada, waxaana jirta in huwanta badankood kuwii dhaawacyada ahaa ee dagaaladii u dambeeyey maalmihii u dambeeyey ku dhaawacmay laga qaaday gudaha magaalada. Xubno badan oo beesha Hiil Hartay ayaa sidoo kale diyaaraddaas raacay sida xogta aan ku ogaanay, kuwaas oo diiday inay dagaaladan kasii qayb galaan, maadaama wax qorshaha dagaaladan aan xilligan ku jirin. Waxaana ay arkeen inay tahay fashil qorshaha dagaal ee ciidamada qaranka Somaliland ah ay soo galeen duulaankii ugu dambeeyay dib ugu xureysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka inkastoo aanu maalmihii u dambeeyey si xoogan u socon, haddana ciidamada qaranku waxay wadaan howlgalkii ugu dambeeyey ay ku baxsanayaan kooxaha nabaadiidka argixisada iyo ciidamada Puntland ee isku soo beestay qalqalgelinta magaalada Laascaanood. Ciidanka qarankana wuxuu tallaab adag ka qaadayaa maalinba maalinta ka dambeysa huwanta duulaanka ku ah Laascaanood. Dagaalku waxa uu la sheegay in uu si gaar ah meelaha qaar ugu dhaci karo maalmaha soo socda, gaar ahaan kaalinta ina Jabuutaawi iyo goobo kale, halkaasoo ciidamada hadda isku horfadhiyaan. Sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland waxay doonayaan inay jiraan garoonka ay xaadxaadheen maleeshiyada huwanta, kaas oo ah hadda garoonka keli ee gurmadku kaga imaan karo huwanta. Sidaas oo kale waxaa la qabtay gaadiid iyo askar badan. Ciidamada qaranka waxay isku ballaariyeen Dhabansaar, Biladhac ilaa iyo hoodka banaanka. Taas waxay keentay in lasoo xiro guud ahaan wadada kale ee Laascaanood soo gashay ee maleeshiyada huwanta argixisada isticmaali jireen, waxaana taasi kadib ay keentay in ay diyaarado adeegsadaan, waana diyaaradii ugu horreysay ee magaalada ka degto maalmihii u dambeeyey.
Maleeshiyada huwanta keliya waxaa la go'doominayaa xilligan. Ciidamada qarankan waxay soo xirayaan wadada keliya u bannaan maleeshiyada nabaadiidka. Ciidamada ayaa hoodka u tallaabi doona kana gudbaya Dhabansaar, Balidhac ilaa hoodka banaanka, waxaana lasoo xirayaa wadada kale ee soo gasha Laascaanood ee dhankaas iyo sidoo kale ay adeegsadaan ciidanka nabaadiidka ee huwanta ah, kuwaas oo duulaanka ka wada magaalada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa quus ka taagan kooxihii huwanta. Garaadkaas wuxuu marar badan ku dhaartay inuu sharaf reerka ilaalinayo, balse uu ku fashilmo waxa ugu yeedhay halganka gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Inkastoo ciidanka gudahooda aanay xog badan laga helayn, haddana sirdoonka Somaliland waxay heleen xogo badan oo tilmaamaya in ayaga dhexdooda uu khilaaf soo kala dhexgalay, khilaafkaas oo sababay inay dhinacyo u kala jabaan. Waxay sidoo kale sirdoonka Somaliland heleen xog ah in garaadadu ay isku dayeyso inay ka baxsato magaalada, diyaaraddanna mar kale ay kusoo laaban karto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soomaali, waa xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, militariga Somaliland waxay gacanta ku dhigeen basaasiin laga soo diro Puntland, kuwaas oo madaxweynaha Puntland Dani u adeegsanayo inuu ku burburiyo magaalada Laascaanood. Inkastoo maskaxda ka dambeysay dagaalka uu ahaa Siciid Deni oo doonaya in Laascaanood uu raaciyo Puntland, haddana waxaa muuqanaysaa in duulaanka qaaban ee argagixisada iyo huwanta ay isku kaashadeen uu yahay mid kama dambaysa ah oo huwanta ay dooneysay in magaaladaasi ay ku burburiso. Madaxweyne Biixi ayaa amar culus siiyey sareegaas Nuux Taani, amarkaas oo ah in lasoo xirxiro guud ahaan cid kasta oo duulaanka qayb ka qaadata, sidoo kalena kaalin muhiim ah ka qaadanaysa dagaalka intuu socday. Laascaanood, xaruntii nabadda oo hadda argagixisada laga sifeynayo, waxaa muuqanaysa in huwanta Puntland ay soo dirtay ay ku fashilmeen qorshahoodii iyo damacoodii weynaa ahaa inay burburiyaan magaaladan xuduntu ah guud ahaan isu socodka Soomaalida. Sidoo kalena waa maxay ahayd magaalo amni badan oo ciidamada qaranka Somaliland ay sugeen amnigeeda, walow markii dambe huwan iyo sidoo kale kuwa qaab beeleed isku soo beestay ay magaaladaas duulaan kusoo qaadeen. Militariga Somaliland maalmihii u dambeeyey sirdoonkooda waxay wadeen howlo badan, waxaana gacanta lagu dhageeyay basaasiin dhowr ah oo ka tirsan huwanta iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Biixi ayaa amar ku siiyey ciidamada inay qaadaan duulaan, waxaana sidoo kale xubnaha sida gaarka amarka loo siiyey qeybka ah sareegaas Nuux Taani. Nuux Taani ayaa ciidanka qaranka Somaliland faray inay isu diyaariyaan soo xiridda garoonka cusub oo ay xarxaarteen xubnaha huwanta, taasoo 26 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladii nabadda iyo ilbaxda hadda waxay isu diyaarinaysaa inay ka mid noqoto magaalooyinka dagaalka diyaarka u ah, waxaana gacanta Somaliland ay dib ugu soo laaban doontaa maalmaha soo socda. Bartamaha magaalada ayay isugu tageen. Inkastoo diyaaradii maanta aysan gurmad keenin, haddana waxaa jirta in diyaarado kale hawada kusoo jiraan, kuwaasoo ciidamada qaranka Somaliland ay ka hortagayaan in gurmad ay helaan kooxdan huwanta ee burburisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawada, aragtidaada inoogu reeb, sidee u aragtaa burburka hadda ku socda huwanta iyo inay raadiyaan jidad ay kaga baxsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama jid walba ciidanka qaranka ay ka xireen, haddana ay isu diyaarinayaan keliya in ay diyaarado kaga baxaan magaalada? Nabadgelyo.